Mujaahid Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo u warramayay Sahan TV ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, hadalkaasi oo wasiirku ku diray Somaliland.
Waxaan si weyn u cambaaraynaya oo mug iyo miisaanba leh hadalkii wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo yidhaha waxaan idinka soo jeedaa Somaliland. Wasiirka warfaafinta waxaynu naqaanaa waa afhayeenka qaranka iyo afhayeenka xukuumadda labadaba. Afka uu ku hadlay maaha kiisiya, waa kii xukuumadda Soomaaliya ay qabtay weeye. Adeer, mafrashya loogama taliyo, mafrash iyo meel qarsoonba waxa looga taliyaa taad ka tirsan tahay iyo meel dhuumasho ah looga taliyaa oo aydan meel la gaari karin, meel la haysanin. Arrinkaasi waa gef iyo meel ka dhac iyo kala fogeyn iyo dabku sii shidis aad dab ku sii shidayso arrimihii la rabay inaynu kala guranno oo arrimihii aynu sida halka hore taagnay wax ka duwan aynu si ka duwan u macaamilo. Waxaan aada ula yaabanahay niman maalmaha kan dhowr goor aan arkayo tiifiyada ka hadliya warbaahinaha oo ambaasadorro iyo wax sheeganay siyaasiyiin iyo waxoo taliskii Maxamed Siyaad ka mid ah oo le Somaliland in la laaya xaq bay ahayd, in lagu duulaa xaq bay ahayd, iyo mid shalay iyo daraad waxayd ma aqaan hadlayay oo lahaa in lala hadlo ama la raaligeliyo Somaliland uma qalanto, waa qabiil, uma qalanto, caynkan weeye, kan weeye, Soomaali ha laysu keena, ha laysku soo celiyo. Adeer, Soomaali luqadda aad ku hadlayso laysugu soo celin maayo. Inaad maanta adigu nala hadashana waaba qaladba, inaad noolaataabaa dembi ahayd, halkaad joogta inaan ku soo dilaabay ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowaan kulankii ay ku kulmeen madaxweynaheena Addis Ababa iyo ninka lagu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee fadhigii ama shirkii shir madaxeedkii ururka Midowga Africa kadib ay sarkeen, wuxuu yidhi waxaan markuu Muqdisho ku noqday waxaan raalli gelinaya reer Somaliland ama gobollada waqooyi, isagoo weliba ereyga si yaroo maaragtay layntii iyo dhibaatadii loo geystay. Dhinaca kalena waxaan weydii looga baahan yahay buu yidhi inay raaligelin bixiyaan. Ereygaasoo dabcan ula jeeday SNM inay raaligelin ka bixiso. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Xaaji, dee mala arrinkaas wuu kaa qaldamaye. Dhaqanka Soomaalida iyo kan siyaasiga midna kuma jirto meel laba qolo ay raaligelin ku wada bixiso. Laba raaligelinood meel kama wada dhacaan. Ciddii gardarrada leh hadday raaligelin bixiso, qolon raaligelintay bixisaa, qolona waa la siiyaa. Ka annaga raaligelinna laguma leh, adaa raaligelin iyo magba lagugu leeyahay.
Geesta kale, mujaahidka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in
Iminkana xukuumadda waxaan ugu baaqaya Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi, guddiga dabagalka xasuuqa Jamhuuriyadda Somaliland, cafwan, waxaan leeyahay ha laga dhigo guddiga hay-ad madax bannaan oo dhaqaalo badan loo sameeyo oo dabagasha ashkhaastii ka qayb qaadatay xasuuqii qarankan reer Somaliland, oo cid kasta halka ay joogto ugu geysa cadaaladda ama cadaaladda ku hor keentay iyaga.
Gebagabadii, mujaahidku sidoo kale waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo ku hambalyeeyey khudbadii dastuuriga ahayd ee uu ka jeediyey labada gole baarlamaan ee Somaliland.
Ka jeediyey fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole, isla markaana ahayd khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd. Khudbaddaas waxay ahayd khudbad dhaxalgal ah, leh geesinimo iyo hal adeyg iyo kudhac ku jiro. Ninba wuxuu ihi warwarankaad sidataa afweyna iyo waanu iibsaday. Muuse kudhaca iyo hal adeyga waataanu u doorannay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Waxaanu le madaxweyne, garabkaaga ayaanu taaganahay arrintaa. Shacabka reer Somaliland weyn bay shalayto ka fujisay oo ka bedeshay wixii la dhexgeliyey ama lagu soo dhex tuuray ee beenta iyo brobagandada ahayd. Waxaan kaloo taageerayaa ra'yi qaadistii ay qaadeen tiifiyada qaranku ee la dhex mareen gobollada iyo dadka jooga, halkii adkeyd ee sida waadixa ay isaga taageen gobollada Sool iyo Awdal ee ay ugu difaacayeen qadiyadda Somaliland. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.